Bara Faysal Maxamed Cusmaan oo ka mid a barayaasha dhinaca saxaafadda uga caansan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana wareysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Saab TV xaruntiisa Beledweyne, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey qaabkay usoo saaraan dhalinta xilligani kusoo biiraysa bahda saxaafadda, maadaama inta badan wariyaasha lagu xiro gobolada dalka lagu eedeeya inaysan aqoon u lahayn tebinta wararka, sidaasna ay ku galaan warar qaladla, islamarkaana ay xiraan maamulada deegaanada kala duwan ee Soomaaliya ka jira. Hase haatee, Faysal Maxamed Cusmaan ayaa arrinkaasi iska diiday, wuxuuna tilmaamay inay soo saaraan arday aqoon u leh tebinta wararka saxaafadda guud ahaanba Soomaaliya.
Cabdishakuur Shaashaa iyo telefishinka caalamiga ee Saab TV, iskuulkan Alfa aan markaasi ka mid ahay barayaasha qaybta saxaafadda. Waxaan ka mid nahay markaasi iskuullada ka jira gudaha magaalada Beledweyne ee markaasi laga barto mihinada saxaafadda ah. Sanadii 2012-kii aan halkan ku bilownay. Muddo waxaan filaa 6 sana inaan markaasi dugsigan tababarka saxaafadda ee Alfa ee ku yaal gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan markaas uu ku jiro, weriyaal badanna aan soo saarnayo, markaasi qaarkood ay fursado heleen, kuwa oo idaacada ka shaqeeya gudaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya iyo telefishinno caalami ah kuwa ka shaqeeya, markaasi ay fursado u heleen inay dugsigan tababarka ay kaga faa'iidaystaan si hufan. Waa midda ugu weyn ama markaa fiiriso sharciga anaga noo yaala, gaar ahaan qaybta markaas saxaafadda ee tababarkaan u qabano, inay noqdaan marka horta dadka hore aan aqbalayno inay noqdaan dad waaweyn oo qaangaar ah oo mas-uuliyadda qaadi karo, dad markaasi sidoo kale la aamini karo, dhalinyaro markaasi muuqato oo aan dhihi karno in markaasi hawshan loo tababara way kasoo bixi karaan. Midda kale, waa ogsoonahay waaqiciga ama xaalad dalka ka jiro. Inta badan wariyaasha dhibaatooyinka markaa dalka ka jiray qayb ka yihiina haysto, haba ugu aan dhehe kuwa ugu badan ha noqdaane, laakiinse waxaa aad markaasi aan ugu tababarnaa inay noqdaan kuwo inta badan howle ay ahayaan dhexdhexaadka ah markaasi howlaha dalka ka jiro, ama hadday noqdaan kuwa wariyaal ah dhexdhexaadka ah. Waxaan barnaa anshixii iyo sidoo kale siday iyagu u badbaadsan lahaayeen markaa fiiriso hawshii iyo shaqaday ahaayeen iyo nafsadooda. Waxaan markaa ugu baaqi lahaa in suxufiyiinta meel walba ay joogaan guud ahaan dalka iyo dibaddaba ay noqdaan kuwo markaasi si qaas ah loo dhowro, shaqadooda lagu ammaano, sidoo kaleento lagu taageero oo lagu caawiyo wax walba markaasi ay u baahan yihiin, hadday ahaan lahaayeen tababaro, hadday ahaan lahayen sidoo kaleento in khibrad kororsi ama aqoon kororsi oo hawsha ay hayaan, si ay ugu fogaadaan waxyaabaha keena inay markaasi xereg ama dil ama walxa lamida iyo handadaad ay markaasi suuragal noqoto inay la kulmaan, inay iska ilaaliyaan si ay u noqdaan. Marka waxaa dhihi karaa barayaasha si gaar ah looguma eeday karo in markaas ay iyagu ay markaasi ku liitaan khibrad ahaan ama siday usoo saari lahaayeen, laakiin annaga waa sidaa u sheegay, dadka ama ardayda ama dhalinyarada jecel inay markaas kusoo biiraan aan waxaa u siinaa furo markaasi ay kaga soo biiri karaan ama jaranjaradii koowaada unahaan dhihi karnaa. Kadibna waxaa la rabaa in markaasi dalladihii jiray iyo ururadii howlashaan saxaafadda inay soo qabanqaabiyaan, ay isugu keenaan dadkii khubarada ahaa ee markaasi hawshan aqoonta u lahaa, ay wariyaasha u sameeyaan markaasi sidii aqoon kororsi ay ugu shaqayn lahaayeen bulshada, ay noloshooda ay ugu markaasi ugu badbaadin lahaayeen howlaha ay ku dhacayeen oo ah markaasi walxo iyaguna qaarkood lagu tiriyay inay qaladaad ay u muuqdaan inay galaan. Marka barayaasha laguma eeday karaa dhaataa, laakiin waxaa markaasi aada hawshaas u leh wasaaradoo kaleento warfaafinta iyo sidoo kaleento dalladaha iyo sidoo kale ururada.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.